Waa nicmada aragga. Bal ximintan yaraantan qabta arka, intay la egta arka, inta ay arkaysana arka. Samadii arkaysaa, oo dhulkii ay arkaysaa, oo badihii arkaysaa, oo barrigii arkaysaa, oo shayga yar oo isha inay qabatay adag tahay iyo shayga u weyn inta udhexaysa arkaysaa. Waa ximin intaa la eg. Waxay diraasaadka qaar waxay leeyihiin 9000 oo unug ayaa ku xiran ishaa yaroo intaa la eg oo taageerayso oo ka dambayso oo dhinacyaa ka jirta. Waa unuga intaa la eg, 9000. Ma qaruuradda, ma biya, ma xididda, ma toosha? Bal adi wax ku sheeg. Neefka ariga markii la gowraca oo isha laga saaro, waad aragtay wax yaroo saa u koobanoo waxaad ku tilmaami karta aan la aqoonin weeyaan. Waxaa tabardarridaa qaba oo nooca ayaa 9000 oo unug ay dabada ka taagan yihin saa u hayaan. Bal nicmadaa eeg, 9000 oo unug. Ilaahay subxana wa tacala nicamta marka uu nagu galla sheegay waxaa ka mid ah alam najcal lahu caynayn. Addoonkan soo laba indhood uma aanan yeelin. Waa nicmooyinka Ilahay nagu galla sheegtay subxana wa tacaala. Walisaanan washafatayna wahadaynaahu najdayn. Sidoo kale Rabbiga subxaana wa tacaala suurat lmulk wuxuu ku leeyahay qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafida qaliila ma tashkuruun. Markuu rabbigan subxaana wa tacaala saddexda aayadood tan iyo tan ka dambaysa oo ah wajacala lakum alsamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun, iyo tan ka dambaysa oo ah wallahu akhrajakum min butuuni ummaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Saddexda aayadood saddexdaba rabbigeen markuu ka sheekeeyey maqalkii iyo araggii iyo qalbiga uu ka sheekeeyey ood sheegay inuu na siiyey ayaa qaliilan maa tashkuruun iyo lacalakum tashkuruun uu ku khatimay. Intaad alla ku shukrisaan yaraan badana, aad bay u yarta. Waxaa intaan laydin siiyey lacalakum tashkuruun, inaad ku shukrisaan aad mudan tihiin, saasaa habbooneed. Laakiin aawe waa in nagala hela marka ikhwan ikraam nicmadan intaa leegoo Rabbiga odhanaysa subxana wa tacaala oon ku shaqaysanaa, oon isku barannaa, oon waxaa weeyaan cadowga iskaga difaacnaa, oon dhibaatooyinka meel ay nooga imaanaysaa iskaga aragnaa, oo wax walba oo maanta aan haysanay in badan oo ka mid ah aad Ilaahay nagu gaarsiiyey indhahaas iyo araggaas dartii. Masjidkan hadda aan imaadnay oon joogna, yaa ku soo garg qaaday? Adaa imaaday. Yaa godadka kaa soo leexiyey? Adigaa imaaday. Yaa muxuu ahaa meeshuu ku yeella ku tusay? Adaa imaaday. Yaa ku siiyey? Allah subxaana wa tacala. Waa nicmo Ilahay u bixi subxaana wa tacaala. Dad badan oo Ilaahay khalqigiisa ka mid iyo muslimiinta ka mid ah xitaa ayaa halkan masjidka hadda nala joogo indho aanan haysanin oo la keenay oo la garwada oo musqusha la geyni oo godadka laga leexini, baabuurta laga leexini, oo shaqo aanan u shaqatay aan shaqatay karin, oon baabuur wadan karin, oon danaysan karin. Adiga maxaa goonihaan lagu siiyey? Qaliilan maa tashkuruun lacalakum tashkuruun. Intaa weeyaan, wax kalamaan ikhwan alkiraam. Nicamtaas Ilaahay marka marba haddii la hilmaamo oo nicamta Ilaahay xag looga jeesto, waad garanaysaan wax imaana. Walain kafartum ina cadaabii la shadiida ka dambayn sooma. Laakiin hadda maanta waxaan ka hadlaynaa laaziidannakum in sha Allah tabaaraka wa tacaala, laaziidannakum. Nicamtaas Alla aadna siiye marka inaan ku shukrina oo Rabbi subxaana wa tacaala wanaaggaas u nasiiyey aan ka mahadnoqno, oon ficil iyo qowl iyo qalbiba uga mahadnoqno. Waa arrin noo taalla ikhwan alkiraam dhammaanteen oo rabbigan uu naga rabo subxaana wa tacaala. Qofka indhaha beelay oo indhoolka ah, yacni wax abaalgud ahoo kale uu leeyahay ma jirto ilaa janno mooyane, oona muxuu Alla u sabra dartii ajirna Allah xaggii kaga xisaabsado. Waa qof ahlu janno ah oo adduunku dul socdo, qofka indhoolka ah oo saabirka oo muxtasibka ah, sabra ajarna xisaabsada. Indhaha nicmada intaa la eg jannada Ilaaha lagu iibsada subxaana wa tacaala, tii ayaad wadataa adiga ood haysataa oo waxba kaa nuqsaansanayn. Shukrigiina aaway, aaway shukrigii? Rabbigan subxana wa tacala xadiisulqudsi wuxuu leeyahay saxiixa: addoonkayga haddii labadii karaamada badnaa aan ka qaado, riwaayadna uu jeclaa aan ka qaado, kadibna uu sabro, ajirna uu xisaabsado, raalli kama noqonayo aniga Rabbulciza subxana wa tacala iyo rabbigan le subxana wa tacala raalli kama noqonayo abaalgud aan siiya oo janno aanan ahayn, hawaab aan siiya oon janno ahayn, raalli kama noqonayo rabbigan le subxana wa tacala. Marba haddii indhihii aan ka qaaday addoonkaygii, kadibna uu sabro, Ajirna u xisaabsada, wax kala uma quuro. Wax janno inaan sii aan ahayn oo muxuu ahaa oon abaalgudda uma haayo, mana siinayo ayuu rabbi leh subxana wa tacaala. Nicmada iyada oo jannada lagu muto ayaan iska wadana, annagoon iska haysanaa oo rabbigeen una siiy, alxamdu lilah washukr lahu ayaan haysanaa. Nicmada marka, ikhwan alkiram, inaan ka shukrina oo rabbigan subxaana wa tacaala aan u naqaano waa lagama maarmaan. Aragga kownkan sirtiisa, waxyaabaha Ilaahay kownkan oo dhexdiisa uu dhigay oo sirta ah, waxyaabaha ugu weyn indhaha ka mid, aragga ka mid. Lidaalika rabbigan subxaana wa tacaala wax alla wuxuu khalqay waxyaabaha ugu weynaay oo annaga noo muuqan karay markuu ka hadlayay inaan ku eegna nambarka koobaad ama qodobka koobaad waa inaan fiirinno. Maxaa lagu eegaa? Ma dhagaa lagu fiirini? Maya. Ma afaa lagu fiirin? Waa maya. Ma carabaa lagu fiirin? Maya. Indhihii weeyaan. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat? Geela sida loo uumay may eegaan? Waa nadra tafahum wa tafaxus wa tadabbur wa ictibaar. Sidoo kale wa ila asamaa'i kayfa ruficat? Samadan cirka la mariyey oo saa u sarraysa oon tiirka lahayn may eegaan? Sidoo kale arladii, buurihii, wixii o dhan rabbigan subxana wa tacala wuxuu yidhi maa la eego ood kuwana qaadataan, ood ku cibro qaadataan, ood iimaan iyo islaamnimo ku heshaan. Waxa lagu eegaa waa indhihii. Lidaalika indhaha iyaga marka shukrigooda waxa ugu muhiimsan waa inaan sharta iyo xumaha ka ilaalino, waa inaan xumo Ilaahay u raalli ka ahayn aan ku eegin. Shukriga kan ugu horrey kaas weeyaan. Sidoo kale wuxuu Ilahay una farin aan ku qaadanno, Qur-aanka Ilahay aan ku akhrino, aan ku baranno, diinta Alla aan ku qaadanno, aan ku baranno, muslimiinta aan ku caawinay. Ila araggaas meel adoo socdo baabuur wata amaba ama ha noqdo mid adig gacanta ku wadata, midaad muxuu aha soo karaysatay, qof meel cidla taagan ama kadeedan haddii aad soo marto waad aragtay, Ilahay baa ku subxaana wa tacaala, waa inaad soo qaato. Haddii aadan naftaada ugu baqaynin, mararka qaar waa halis, meelaha qaarkood iyo dadka qaarkood waa halis. Intaad muxuu ahaa leedahay wax hagaajiya, laga yaaba in baabkan la galo, laakiin asal ahaan in la iscaawiyo weeyaan. Waxaan kala jeedaa marka in shukriga marka indhaha waa in shar oo dhan indhahaada aadan ku eegin, khayr oo dhan indhahaada aad ku samayso. Intaas haddii aad la imaado wax badan ayaa hagaagi. Aan la imaadno wax badan ayaa noo hagaagi dhammaanteen insha Allah tabaaraka wa tacala. Ikhwan ikraam, sidaa darteed ayaa rabbigan subxaana wa tacala wuxuuna faray mu'miniin haddii aanna rag aan nahay inaan indhaha laabno. Weliba wuxuu yidhi dalika askaa lahum, saas ayaa muxuu ah u nadiifnimo badan oo u daahirnimo badan oo u ajar badan oo u khayr badan. Dumarkii muslimaadka ahayna ayana waa la faray gooni ahaan, xataa laiskuma jimlayn, waa la kala qaaday. Aayadda 30aad iyo 31aad ee suuratu Nuur ayuu rabbigan ku kala qaaday. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna, farjigoodana ha ilaaliyeen, indhahoodana ha muxuu ha laabeena ayuu rabbigan amar ku siiyey subxana wa tacaala. Indhihii marka waad aragteen xaaladahana haysto, waad arkaysaan xaaladahana haysto, waad u jeedaan. Ya marka indhahaas inaan ilaashanno oon telefoonnada aan wadano nicmada aan ka ilaashanno iyo waxa gudahooda ku jiro ood ogsoontihiin. Lidaalika nabigeena calayhi asalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qofka si kada hadduu wax u arka, markaasaa isrif basaraka ayuu nabiga sal slam, araggaaga leexi, ka leexi wax xun ayaad markiiba indhaha dhag ka leexa, telefoonkaada ha noqdo amaba wax kale ha noqdeen. Waad garanaysaan xaaladda taagan, xijaab yarida dhacday, dhibaatooyinka yeello, maalin walba xaaladsa issii beddelayso. Nacuudu billahi min alxawri bacda alkawr, min alkawri bacda alxawr aw alcaks. Yani wanaaggii aan gaarnay inuu Ilaahay gadaal noo celiyaan Ilahay kamaan gelayna subxana wa tacala. Xijaabkii, wanaaggii, isturnaantii, khayrkii, wanaaggii Ilahay una siiyey iyo sunnadii in dib loo laabto, Allah naga badbaadiyo subxana wa tacaala, Allah naga badbaadiyo. Xaalad adag ayaa la marayaa sida dhabta ah oo dee aad la yaabaysa maalin walba shaydaankii wuu sii muxuu ahaa sida adduunkaad u hormara, asna aad asaaliibtiisa iyo habka uu hormarina ayaad sii hormarsada, soo hormariyey asleedahay. Marka taana aan ku dadaalna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qofka mu'minka ahna hadduu nicmadaas ayada ka shukriye, masiid iyo ziyaada ayuu Ilaahay ku siiyaa. Xadiid aad muhiim u ah oo annaga aad noo khuseeya ayaan insha Allah tabaaraka wa tacaala isaga iyo bacd alfawaa'id ku khatimaya. Xadiidkaas nabigeena wuxuu yidhi: iyaakum aljuluusa fi turuqaat, waryaada, war bannaanada inaad fadhiisataan jidadka iska ilaaliyo, ka joogsada, dhaafa. Markaasaa waxay yidheen saxaabadii: Nabi Allow, kama maaranno meelaha aan iskugu nimaadno ku sheekaysanno oo guryo waasic dee adduunka ma jirin, waa garanaysaan, iyo maqaaxadan iyo adduunkan ma jirin. Markaasaa wuxuu yidhi: fain abaytum ila almajlis, Fadhi waxaanan haddii aad diideen inaad bannaanaha fadhiisataan, faactuu ariiqa xaqah, ariiqa xaqiisa siiya. Wuxuu nabiga ka bilaabay calayhi sala slam qabdu lbasar, indhaha inaad laabtaan ood xumaha aad ka laabtaan, qofkii socda inaad indhaha ku taagtaan aad ka laabtaan, wa kafu ladaa, dadkana dhibka aad kala hartaan, ka reebataan. Arrinkaasna aan ku dadaalna insha Allah tabaraka wa tacala. Fawaa'idda laga faa'idaa waxaa ka mid ah oo runtii aadka u weyn qofka inuu Ilaahay weheshado. Indhaha haddii aad laabto, Ilahay wuxuu kugu arsaaqaya inaad wehel aad ka dhigato Allah. Bini aadan oo dhanba weheshiisa wax weyn ay ku ahaynba ood Alla weheshato subxaana wa tacala, isagaa wehel ku ah, isagaa naasir ku ah, isagaa kula jira, kalsoonidaadaba Allah waa subxana wa tacala. Qalbiga waxyaabaha Ilaahay uu ku irsaaqay ka mid tahay qofka indhaha hadduu laabto. Qodobka labaad waxaa ka mid ah shaydaanka leeb ayuu soo turaa sumaysan, oo markaad indhaha wax ku fiiriso kugu soo turaa, qalbigaada ku dhuftaa. Indhaha aad laabatay marka waxaad kaa badbaadinaya leebabkii shaydaanku kaa badbaadinaya. Sidoo kale qalbigaaga ayaa farax aad Ilaahay ka buuxiya subxana wa tacala indhaha haddii aad laabato. Qodobka kale, nuur Ilahay qalbigaada ayuu nuuriyaa, nuur ayuu Ilahay qalbigaada ka buuxiya subxaana wa tacaala. Sidoo kale jacaylka Allah ayuu qofka dhaxashiiyaa. Sidoo kale wuxuu dhaxashiyaa xikmad qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisana xikmad ayuu Ilaahay ka buuxiyaa subxaana wa tacaala. Qulubteenna Allah noo dhowro, xikmadna Allah ka buuxiyo. Indhaheenana xumaha Allah nooga dhowro, farjigeennana xumaha Allah ka dhowro. Allah subxaana wa tacala isaga ayaa nicamtaas bixin, nicmadaas kuwa ku sheegay Allah naga dhigo.